Adduunyo waxaa ii kala caddaysay in dal iyo dad iyo la kala dowlad wanaagsan yahay. Shacabka reer Somaliland markay 50 senti oo lagu kordhiyey khadka ay ka cabteen, sida daqiiqadaha gudahooda warkooda u socday, sida yacni dowladdu u og tahay shacabka in ayadu dowladdu u baahan tahay ee shacabku u baahnayn, baa wax kasta ii kala caddaysay, sida siyaasiyiintu gacanku gabad u yihiin. War heedhahaya, meel halankanon ku nool nahay, markii xaaladda aan ka yaabnoo niri waa tahriibanaa, tee saa naloo fiiriyaa, layidhi maxaad tidhaahdeen? Waa tahriibanaaba. Dabaasha sii barta. Hadda ka hor, hadda meeshaa ku noolaani Puntland weeye, waxaa dhacday shil Soomaali ma lihin, kaash ma haysan anaga reer Puntland haddaan nahay, waa caqane. Marka buldaharaad la sameeyo, shacabka kaceen, baa intii saa loo fiiriya waxaa la yidhi haye, waa mudaharaadeen miyaa? Askarigii dila qof shacab ah anaa diyadiisa qaba. Hadalkaa social media ku jiraa. Hadduu beeya carag waa been dhaha reer Puntland, wir wir. Hadde Soomaalida kalena waa nala qabtaa. Shacab waxaa naha khayraadkooda la daldalanayo oona ju iyo ja dhihi karin. Shacab waxaa naha wixii la doono dushooda lagu samaysanayo oona kelmad furi karin. Waa dulmanaha allabaayey. Walaalayaal reer Somaliland, ha ilaawilina haddaa ictiraafka heshaan. Halakanna war ma yaale, ha ku soo noqonina. War Puntland keli maaha, kuwa Xamar xitaa tabtaas weeye, waa nala dulman yihiin. Dulmi waxaa nala ku hayaa Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Dad baa naga kor macaashiya. Shacabkii loo baahnaayo cashuurtooda iyo khayraadka waddankooda la cunayay baa waxaa laga dhigay ayagu inay dowladda u baahan yihiin. Ju iyo ja ma dhihi kartid. Ilaahay damiir hana geliya aan dowladaha iskaga burburno, mid xaqa aan ku dhisano. Ilaahay ha isku duubo ummadda Soomaaliyeed, laakiin isku duubnidooda idinku ha soo dhexgelinina. Bartiinaas ka wata. Ilaahay horumarkiina ha idiin wado. Inta idinka dhimana Ilaahay ha idiin dhammaystiro. Ictiraafkiina raasada, baasaboor markaa heshiina ha ilaawinin. Ilaah baa idinku dhaarshee. Ma rabatan anugu meelaa uga cararaa raadinayaa.